Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkani waxaan idinkula wadaagaynaa salaatuleyl, ragcadaha ay ka kooban tahay iyo ajarka Ilaahay qofka ka siinaya salaadaasi. Salaadaasi macnaheeda iyo wakhtigay dhacayso iyo sida loo tukanayo ayaynu halka kan idinkugu soo gudbinaynaa. Walaalayaal, si fiican u dhegaysta bilowga ilaa dhammaadka si aad uga faa'iidaan biidnillaah. Salaatuleyl haddaad maqashaan, walaalayaal, waxaa weeye salaad habeenkii la tukado wixii ka dambeeya cishaha, ragcadayna leedahay. Ragcadaha salaatuleyl ma ahan kuwa xadidan ama la yidhi sidaasi ha dhaafinina ama sidaasi ha ka yaraynina, waayo Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Salaatuleyli mathnaa mathnaa." Salaatuleyl waa laba laba ragcadood. Haddii aad ka cabsatid in subaxii ku soo haleelana, hal xabba ku witri. Cabdulaahi ibni Cumar baa la weydiiyey hadalka Rasuulka macnihiisa oo ah mathnaa mathnaa macnaha ay ka dhigan tahay, wuxuuna ku jawaabay Cabdulaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa loo jeedaa mathnaa mathnaa laba ragcadood kasta inaad ka salaama naqsatid, laakiin sida fiicani waxa weeye inaad ku gaabsatid 11 ragcadood ama 13 ragcadood, waayo samayskii Rasuulka Ilaahay ee salaatuleylka sidaas ayuu ahaa, sida xadiiska Caaisha, Ilaahay ka raalli noqde, uu sheegay, xadiiskaasoo dhahaya Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam markuu salaada cishada ka faaruq noqdo, inta subax aan la gaarin mid tukada 11 ragcadood. Laba ragcadood oo kastana wuu salaamo naqsan jiray, midda dheeraadkana witirka ayay ahayd. Sidaa darteed fuqahada iyo culimmadu waxay isku maandhaafeen ragcadaha salaatuleyl, yacnii inta u badan. Qaarkood waxay dhaheen 8 ragcadood, qaarkoodna waxay dhaheen 12, qaarkoodna waxay dhaheen wax la soo koobi kara ma ahan ragcadaha salaatuleyl, yacni xadad ma lahan. Walidaalika xadiis waxaa la wariya dhahaya: salaadu waxa weeye wax la qabto waxa ugu khayr badan ee qofkiin ha badsado ama ha yaraysto asaga u taallaa. Yacni salaatuleylka inaad badsatid way kuu fiican tahay, hase yeeshee lagu dhihi maya ragcadahaas ayaa u badan ama kuwaas ayaa u yar, waa adiya tabartaada. Qaabka salaatuleyl uu qofku u tukanayo waxaa weeye, waxaa sunna ama fiican intuusan salaatuleylka si toosa u bilaabin, markuu soo weysaystaba laba ragcadood oo fudfudud oo uusan dheeraynayn inuu ku bilaabo qofku, si nashaadkiisii usoo noqdo, salaatuleylkana oo la qabsado. Markaa wixii ka dambeeya laba laba ragcadood ayuu tukanayaa, sida xadiiska Rasuulka Ilaahay looga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Allaan ku dhaartay, waxaan u fiirsanayaa Rasuulka Ilaahay salaatuleylkiisa." Wuxuu yidhi: "Waxaan kadinka u fadhiistay guriga Rasuulka anoo raba inaan ogaado salaadaha ama ragcadaha uu tukado ee salaatuleylka." Wuxuu yidhi Rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday laba ragcadood oo khafiifa ama fudfudud, kadib uu laba ragcadood oo dheer dheer, weliba aad u dheer, ku xijiyey. Labadaa ragcadood ee fudfudud ka gadaal laba ragcadood oo saa'id u dheer ayaa Rasuulka Ilaahay tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna laba ragcadood oo kuwii dhexe oo dheeraa ka hooseeya dheeraanta ayuu tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Lababa labaday ka dambeeyaan way ka yaryihiin ama way ka gaaban yihiin labadii hore. Kadib wuu tiriyey Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tukaday. Marka laysku darana 13 ragcadood ayay noqdeen, laba laba isla jira iyo xabadda goonida ee lagu soo afxiray ama lagu soo witriyey. Nabiyullaahi Moxamed sidaasuu salaatuleylka u badin jiray, isagoo haddana dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay oo waxba loo haysan. Nebiga Ilaahayna markaa Caaisha sidaasi weydiisay salaatuleylkan tirada badan ee lugihiisi la dildillaaceen, ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ma waanan ahaanayn ruux Ilaahay u mahad celinaya?" Marka salaatuleyl ama salaatulqiyaam waa laba ragcadood, laba ragcadood oo lababa ay isla jiraan, ataxiyaadkooda wataan. Afar afarna inuu u tukado way bannaan tahay sida duhurkaoo kale, laakiin sida fiican waxa weeye waa laba laba ragcadood oo lababa goonidooda madax bannaan tahay. Qaabka ay tahay salaatuleyl kama duwana salaadaha kale, oo Allahu akbar baad ku xiranaysaa, kadibna ducaaul istiftaax loo yaqaanaya intaad kartid ama aad taqaanid ayaad ku furfuranaysaa, kadibna suuratulfaatixa iyo wixii raacaya oo rukuuc iyo sujuud iyo howlihii kalaa. Markuu qofku salaada dhammeeyo, qiyaamuleyl wuxuu kusoo khatimaya, kusoo afxiraya ama kusoo gebagabaynayaa witri. Sidaas ayuuna kula imaanayaa qaabka ugu wanaagsan ee salaatuleyl loo tukado. Waxaa halkaasi ka dhalanaysaa goormo ayay salaatuleyl bilaabataa? Waxay salaatuleyl bilaabataa cishahaba markii la tukado ilaa salaad subax la gaarayo. Cishaha ka bilow ilaa salaad subax, intaa inta u dhaxaysa ayaa salaatuleyl la tukadaa ama salaada wakhtigaa la tukadaa loo yaqaanaa salaatuleyl. Laakiin sida fadliga badan ama sii fiican waxa weeye habeenka aakhirkiisa, 8 saac, 9 saac ilaa salaad subax la gaarayo, thuludka ugu dambeeya, sida xadiiska saxiixa uu tilmaamay uu Rasuulka Ilaahay yidhi: salaad Ilaahay tan ugu jecelyahay waxaa weeye salaaddii Nebi Daawuud uu tukan jiray. Yacni waxaa laga wadaa Salaatuleyl soomkoo Alla ugu jecel yahayna waxa weeye soomkii Daawuud. Soom sunnaa baa loo jeedaa. Nabiyullaahi Daawuud maalinna waa furi jiray, maalinna waa soomi jiray. Qiyaamuleylka ama salaatuleylkana habeenkii 6 saac ama niskiis buu seexan jiray. Niska dambe, qaybta thuludka ah, 8 saac wixii ka dambeeyuu soo toosi jiray Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waayo wakhtigaasi ambiyada iyo saalixiintu way eegtaan, sababtoo ah waa wakhtiga wakhtiyada ugu fadliga badan ee samadu furan tahay, barakaduna soo degayso. Waana sida rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: rasuulka markaan damacnaa inaan aragnaa isagoo tukanaya, waxaynu arki jirnaa isagoo tukanaya, yacni salaatuleyl. Haddaan doonno inaan aragna isagoo hurdana, waxaan arki jirnaa isagoo hurda. Yacni noloshii rasuulka waxay iska ahayd nolol iska dhexdhexaada oo kalifaad aan ku dhisnayn. Xikmadda ka dambaysa salaatuleylka waxa weeye si iimaankaada uu kordho, jacaylka aad u qabtid Rabbiga iyo cibaadadiisa ayaa kugu kordhaya ama kuu siyaadaya. Ilaahay hortiis baa istaagaysaa, cibaadadaad jeclaanaysaa, macaansanaysaa. Waana ujeedooyinka inta badan laga leeyahayba cibaadooyinka kala duwan, sida salaadaha waajibka ee qof kastaoo muslima laga rabo ama kuwa sunnooyinka ah. Markuu qofku waajibaadka la yimaado, waajibaadkaasi wuxuu u kabayay ee sii qurxinayay ee sii jeclaysiinaya weeye sunanka lagu sheegayo. Salaatuleyl ama salaada habeenkii la tukado waa xujo weyn oo tusaysa addoonkan Ilaahay inuu run sheegayo, rabbigiisna jecel yahay, cibaadadiisana uu macaansanayo. Rabbigiis ayuu weynaynayaa oo ku mahadinayaa oo uu weydiisanayaa oo dembidhaaf uu ka dalbanaya. Salaatuleyl qofka waxay ka dhigtaa mid firfircoon oo nashaadkiisu xoog leeyahay, maskaxdiisuna ama xifdigiisunuu yahay mid nadiifa. Camalka uu samaynayana wuxuu ka dhigayaa qofkaasi mid Ilaahay dartii u jeedo, barakadiisaa badnaanaysa, abaalmarka ayaa u siyaadaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Akhrinta Qur-aanka ee salaatuleylka la akhrinayo sida uu uga sarreeya ama uu yacni qofku u fahmayo waqtiyada kale ayuu Ilaahay tilmaamaya. Cilmi baaris kala duwan waxay caddaysay, kuwaasoo ah kuwa caafimaad, soo jeedka dhexdhexaadka ah ee aan laga badbadin inuu qofku ka taageerayo inuu ka caafimaado xanuunno aad u badan. Mar haddaad ku soo jeedid khayraad iyo wanaag, Ilaahay waa ku wanaajinayaa, meeshaad ka jabantuu kaa kabayaa. Fadliga ay salaadaani leedahay ama salaatuleyl in badan bay culimmadu tilmaameen. Fadliga ugu weynna waxa weeye waa arrin uu ku dadaali jiray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dadaalkiisana uu ku bixin jiray, aadna uu jeclaa. Salaatuleyl waxay ka mid tahay sababaha jannada lagu galo mid ka mid ah. Salaatuleyl waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka darajooyinka kor loogu qaadayo ama jannada gudaheedaba. Salaatuleyl qofkaa Ilaahay ugu naxariisanaya, walidaalika Ilaahay ammaanay dadka salaatuleylka tukada, addoomihiisa baariyiinta inay ka mid yihiinna ayuu Alla sheegay. Dembiyadaa lagu dhaafaa, sayi'aadkaana lagu tirtiraa. Waajibaadka markii laga yimaado, wanaagyada iyo cibaadooyinka kale salaatuleyl baa ugu fadli badan. Waana sharaf weyn, ajarkeeduna ballaaran yahay, adduunyadan iyo waxa yaallana ka khayr badan. Nin daaci ah ama sheekha oo caan oo la yaqaan ayaa wuxuu yidhi: arrinka kan wuxuu iga dhigay ama uu igu dhiirigeliyey in aan salaatuleyl tukado, walow hal ragcadba ha ahaatee. Guryaha lagu tukada, ayuu yidhi, salaatuleylka waxaa ka soo ifbaxa nuurka, nuurkaasoo ay arkayaan ahlu samaawaadka, makhluuqa samaawaadka jooga oo malaa'igtu ay ka mid yihiin. Waxayna u arkayaan sida annagu aan samada u aragno marka ay xidigaha leedahay goor habeennimo ah. Malaa'igtu habeenkii waxay soo fiirinayaan dhulka, waxayna arkayaan nuurka ka soo baxaya dadka deggan guryaha salaatuleylka lagu tukado. Wuxuu yidhi sheikhaasi, arrintaasi waxaaba ka sii cajiibsan, malaa'igtu waxay caado ka dhiganaysaa inay gurigaada aragto maalin walba. Waa markaa gurigaada salaatuleyl ku tukanayside. Haddii aan habeenkaasi salaatuleyl lagu tukan, malaa'igtu way isweydiinayaan: nuurkii halkaan ku arki jirnay away? Gurigii hebel ama gurigii heblaayo caawa waa mugdiye, maxaa ku dhacay? Markaasaa malaa'igta waxaa lagu leeyahay: qofkii salaatuleylka tukan jiray hadda waa xanuunsan yahay ama muruga haysa oo caawa salaatuleyl uma kicin, muruga darteed ayuu tukan waayey, ama xanuun haya ama dhibaato kaloo soo wajahday. Sidaa darteed bay malaa'igtu waxay bilaabayaan inay qofkaasi u duceeyaan oo ay dhahaan: Ilaahaw caafimaadi, murugada ka qaad. Waxayna kuugu ducaynayaan dantaada ee aad rabtid. Sababtuna waxa weeye si caafimaadkaadu u soo noqdo, murugaduna kaaga baxdo, salaatuleylkiina dib aad u bilowdid, oo markaas ay gurigaada nuurka ka soo baxaya indhaha ugu qabowsadaan. Arrinkaas buu yidhi ninkaali sheekha wuxuu igu dhiirigeliyay ama igu xambaaray inaan salaatuleylka tukado, hal ragcadba ha ahaatee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mawduucaani inaad wax ka faa'iideen waa filaynaa. Ugu dambayn, dii uu idin cajabiyey casharkaani, adinkoo Ilaahay u mahad celinaya allihii idin soo gaarsiiyey, la wadaaga dadka kale ee asxaabtiinna si khayrkiina u faa'iidaysto. Ilaahay u naxariisto qof kasta oo farriintaasi naga sii gudbiyey, miisaanka xasanaadkiisana Allaha ugu daro. Jasaakum Allahu khayra.